Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad ay ka heleen dalkaasi Masar. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay go'aankii dowladda Kenya ee ku aadanaa in cunaqabateyn Soomaaliya Kenya ay kusoo rogi doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xarigga ka jaray mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn uguna casrisan dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay 49 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxay deeq raagshina maanta gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ay ku jira xeryaha barakaca degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable, balse u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.